Hadduu family qof ka dhinto, anaa duugaa xataa no. Anaa qodaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Shaqadaas ma sahlane.
Ah, waa ka shilaa walaa hadda kahor saaxiib.
Fursaddaas hadday hadda kusoo marto, ma faa'iidaysan?
Waa ka faa'iidaysanaa, waaba gaadi waaba.
Fursad hadda kahor waxaa isoo martay ma wadankaa raba aadi karo.
Hadda hadday kusoo marto, ma ka faa'iidaysanay?
Maya, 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 haddana ma rabo aday.
Haddana maratid, Maraykan maratid.
Yani qaab waxay u soo martay maadaama halkaas ani dhinaca waxa deganaan fahant jaamacada garoonka dhinacaas.
Sax.
Marka dadka dhinacaas oo kuwan waxaa ka mid ahay ugu fiicanayo dhihi karay raggan meesha waa loo qaadi karaa camal dadkii loo arkay ka mid ahay.
Sax. Maxay ahayd fursaddii qaaliga ahayd ee kusoo martay oo aa beeldareysay oo hadda dib aa uga shalaysay oo haddii mar kale ay kusoo mari lahayd aa ka faa'iidaysan lahayd? Su-aashaas ayaan galabta shacabka weydiin doonaa saaxiibayaal, waxay bal ku jawaabeen inala daawada. Saaxiib, kusoo dhawow Stream Next TV.
Waa ku dhawaa walaal.
Magacaa, brother?
Magacaygu waa Daar Cabdi Maxamed.
Daahir, soo dhawow.
Waa ku dhawaa.
Ma jirtaa fursad soo martay hadda ka hor oo aa beeldareysay, yani haddii hadda kusoo martana aad dib ugu faa'iidaysan lahayd, ma jirtaa?
Aa niyo, fursada ay soo martay, fursadana waxay ahayd niyo midaa saaxiibanaani aa tahriibi inaan raacaan rabay. Waa iska dhaafay, haddana asoo Faransiis joogo isoo wacdo. Markaas fursadaas waa Fursadaas ay dhaaftaba, marka inaa ka faa'iidaystay fursadaas.
Fursadaas aada u beeldareysay. Markaas haddii tahriib, macnaha haddaa tahriib leed meesha.
Hadda meeshasaa joogi lahaaba. Soomaaliya qataatida waxna waa ka dhamaala hadda.
Fursadaas haddii hadda kusoo marto, ma faa'iidaysan?
Waa ka faa'iidaysanaa, waaba gaadi waaba.
Tahriib marta adiga?
Tahriib waa rabaa.
Caadi ma tiide.
Yah.
Nin tahriib fakanayo.
niyo Soomaaliya lama joogi karo niyo, rafaadkeeda iyo lama joogi karo. Ilaahay mar una kaa wada iga taagantahay. Waa kaas.
Maxaa sababaha tahriibka ku dalbanaysa, maxaa kamid ah?
Yah.
Sababaha.
Wallahi niyo wax badan waa walaa saaco.
Aye, maxaa kamid ah?
Soo koobi karo niyo.
Marka waa waxa u ah fursadaas oo tahriibka dee marka la kusoo marto.
Waa ka faa'iidaysanaa. Weerkii xataa way ogolyihiin adiga.
Inaad tahriibto way ogol yihiin dadka.
Way ogolyihiin ah.
Ugu dambeyn maxaa leedahay saaxiibkaaga?
Saaxiibkay wallahi intaa kaa salaama leh.
Saaxiib, kusoo dhawow Stream Next TV.
Waa ku dhawaa saaxiib.
Magacaha?
Magacii waa Lax Jabtay.
Yah?
Lax Jabtay.
Lax Jabtay?
Ah.
Maxaa lax maa tahay?
May hadda ka hor lax jibino.
Sax.
Marka magacii waa kaas.
Intee ka jibis maxaa?
Xaafadan Lamadiin, Ramadiin dhan lax jibiyaa moogta horta.
Lax jibiyaan.
Ah, lax jibi wixii halka xaafadan lax jibiyaa Allah.
Marka aad lax jibiyaa hadda lagu dhahaa.
Ah, hadda ka hor lax shaafta u kaceen oo.
Sax.
Marka saasaa lagu bixiyay.
Marka way jabtay.
Ah.
Marka saasaa lagugu bixiyey.
Saasaa lagu bixiyaa.
Okay, soo dhawow.
Waa dhawaa saaxiib.
Maxay ahayd fursaddii kusoo martay oo aa beel dareysay oo hadda haddii ay kusoo marto aad ka faa'iidaysan lahayd?
Wallahi saaxiib, shaqo hadda ka hor isoo martaa jirto oo qabri qodow ah.
Yah?
Qabri qodow.
Aa kusoo martay.
Ah.
Sax.
Qabri qodaa liidhahay bishii intaas $50 ama 56 doolar lagu siinaayo.
Sax.
Marka shaqadii waa hadda waa ka hilmaamay, yani haddana waa raadinoyaa ilaah oo meel lagu sheegaa xataa qabri qodow tusiyaa taagana adi.
Sax, inaa qodi artaa.
Haa. Fursadaas waa ka shaleynooya.
Maxaa marka Faa'iidada?
Faa'iidada macnaha lacag waaye.
Kow.
Teeda kale waxaa waaye ajarna waa ka heli mogido.
Sax.
Marka saaxiib, hadda daa meel ku aragta adaa xataa hadduu familiga qof ka dhinto, anaa duugaa xataa no. Anaa qodaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Shaqadaas ma sahlane.
Ah, waa ka shilaa walaa hadda kahor saaxiib.
Marka shaqadaas hadda aa rabtaa inaa adiga
Waa u carcarooya adi ii soo raada haddaa aragtid taadi.
Okay, tiimka ku daawanayan maxaa leedahay?
Wallahi saaxiib, waxaan leeyahay niyow shaqa hadda ka hor asaas ii dhaaftay, hadda ii soo raadiya le qabri qodow waa u dhaarsanaa macnaha.
Kusoo dhawow Stream Next TV baa.
Waa dhowahay.
Magaca?
Caliimo.
Xaliima, soo dhawow. Maxay tahay fursaddii kusoo martay hadda ka hor oo yani aa beel dareysay oo hadda haddii ay kusoo mar lahayd aad ka faa'iidaysan lahayd, ma jirtaa?
Haa.
Okay, maxaa waay?
Fursad hadda kahor waxaa isoo martay ma wadankaa raba aadi karo. Laakiin waxaa waa ismicno mela lahayn. Laakiin hadda waxaa waaye hadday isoo marto insha Allah inaan ka faa'iidaysta rajeynaya.
Marka yani inaa waddan aadid, inaa waddan ka baxday ma jeclaan miya?
Maya, ma jecla, laakiin hadda xaaladda waddanka marka isbedesha arko waa jeclaa.
Inaa baxdaa jeclaad.
Haa.
Aa kugu dhalatay.
Haa. Laakiin waaga Australia ligaga ahaa, hadda ma u maleynayo.
Marka tikidkaas see ku heshaas leedahay?
Wallaahi dhan family le.
Dhan family ah. Marka gurigaa iska dhigtay miya tikidkiisu hadda miyaal miya mise?
Ma uu berdarooba, expire uu noqday.
Aad iyo aad. Ugu dambeyn maxaa leedahay asxaabtaada?
Waxaa waaye fursadaha nii soo maray waqtiyadiina qaaliga ka faa'iidaysta.
Cabdullaahi, soo dhawow.
Waa dhawaa brother.
Waxaa lagu weydiinaya maxay ahayd fursaddii kusoo martay oo aa beel dareysay oo hadda haddii dib kuu soo marto aad ka faa'iidaysan lahayd?
Warniyo fursado badanaa beeldariyay, ma fahantay?
Ay, maxaa kamid ah?
Laakiin tan ugu weyn haddaa kuu sheego waxaa waaye hadda ka hora waxaa iga baaqatay ciyaal yar oo loo qaaday oo Qadar, haddaa xasuustid. 16 17 meelahaas inaad tahay jecla.
Aad iyo aad.
Marka
Marka macnaha cayaalkaas qadarka loo qaadayo yani
Fursadaas macnaha yacni family problem camal.
Qaabkay kusoo martay Marka?
Yani qaab waxay u soo martay maadaama halkaas ani dhinaca waxa deganaan fahantay jaamacada garoonka dhinacaas.
Marka dadka dhinacaas oo kuwan waxaa ka mid ahay ugu fiicanayo dhihi karay raggan meesha waa loo qaadi karaa camal dadkii loo arkaya ka mid ahay. Markaas yani family problem ahaan ay baashi u dhaaftay.
Marka hadda hadday kusoo marto?
Aad caadi ma hadda waa nin cayilay ahayo, waa ii jadiin sida hadda loo arkaayo. Sida markaas camal fid muu yihiin, fahantay? Marka waa kaas.
Hadda hadday kusoo marto waa ka faa'iidaysan lahayd.
Waa ka faa'iidaysan lahay 100%.
Zubayr, soo dhawow.
Waa dhawaa, walaal.
Waxaa ku weydiinaya, maxay ahayd yani fursaddii kusoo martay oo aa beel dareesay oo hadda aad dib ugu shalaynaysid, yani oo haddii ay kusoo mar lahayd mar labaad aad ka faa'iidaysan lahayd?
Walaahi saaxiib, fursadaas hadda ani oo soo marto oo hadeertaan haddii soo mar leed aa ka faa'iideysan lahaa waqti xaadirkan. Waxaa waaya yaraa saaxiibna hadda ka hor wuxuu ii sheekeeyey micnaha inaa isla tahriibin. Aa waddada aa wada galno shab iyo shul aa qamaartano. Markay ani xoogoo markay waa fikira, waxaa isdhaariyo saama kuu fiicin xoogoo, marka cabsi ay gasho waa ka haray.
Okay, oo tahriibka ka cabsi.
Yarkii Haa, yarkii indhoo us qabto galaad Maraykanka uu joogaa.
Sax, adna intaad joogtaa?
Nintaa joogaa.
Waa tahay.
Markee waxaas qoraalaa la dhihi karaa suba u qorneed nintaa ii qornay.
Marka fursaddaas
Fursadaas waagaasna haddaa ka faa'iideysan lahaa hadda ninkaas meeshuu joogo waa joogi lahay.
Maraykanka ka sheekey lahayd.
Ah.
Aad iyo aad. Marka hadda hadday kusoo marto ma ka faa'iidaysanay?
Maya, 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 haddana ma rabo aday.
Haddana ma ratid, Maraykan ma ratid?
Yani hadda ma rabo miigaasan oo micnaha Inaa tahriibiyo tahriib aa galay.
Tahriib.
Hadda micnaha maku rajo weyno, maskaxdeedana maku jirtaa, wadankeygaa ku haystaa.
Aad iyo aad.
Hadda wax iga maqan malaha.
Ugu dambeyn waxaa leedahay saaxiibka markaas?
Saaxiibkii hadda waxaa leeyahay niyo inuu daawanaa laga yaabaa, intaa ka salaama saaxiibkey. Saaxiib, waxaa leeyahay meesha iga tagtana waa joogaan yo, meesheedaanu ku haystaa, adna meeshaada kugu wacnaad saaxiib.